Fanka sababta xayirtay, waxa sharciga xayiray xaguu ka yimid? Markaa xor weeyaan fanku. Qof waloo afka Soomaaliyeed fahmaya fanaan baan u nahay. Qof waloo afka ku hadlaya fanaan baan u nahay. Halkuu joogaan aanu ugu tegay naabti. Ma caqli baa? Idinkuna waad shaqaysanaysaan, annagana sharci baana qabanaya. No abti, annagu waan shaqaysanaynaa. Qadiyadaydu waa gaar, qadiyaddu waa gaar, laakiin fanku waa xor. No, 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 abti, af igama weynid, itaalla igama weynid, ehella igama weynid. Waar malaa waxaad isleedihiin fanaaniintu way heesaan una waxba iska bixiyeen. Abti, car isku keenkeena, car in laydin garan waayo waxaa idinku dhacay in la odhan doono micirka laga duqeeyey, ma dhulka laga duqeeyey, makaaraa duqeeyey, ma diyaarad baa rusheysay. Abti, in laydinka yaabi doono. Car isku keenkeena. Marka sharciga xakameeyey fanaanka ina yaro intuu dhoofo Muqdisho ka soo heesaa ama meel kale ka heesaa oo la yidhaahdo dembi baad gashay, no. Qof muu dilay? Ma qof muu dilay? Ma dad buu laayey? Muxuu sameeyey? Ganacsatadaa joogtuun buu lamid yahay. Maanta ganacsatada Hargeysa joogtaa Muqdishona way joogaan, way ka buuxaan. Waayo kuwaa loo xidhi waaye? Waa loo xayiri waaye? Xaq mahabti. Ilaah baa idinku dhaariyay, halkaba laga dheeraa. Nina inuu dabaqyo ku lahaada Hargeysa iyo Muqdisho ka shaqeeyo, nina hadduu habeen istaago in la qayliyo, hayaaye, xidhaay, kacaay. Sharciga adiga ku qaban waaye anna ima qabanayo. Waar fanaan ku idin heesa oo idin madadaaliya, laakiin hamoodina bilaa caqli. Fanaanku idinka caqli badan yahi, wuu idinka horeeya. Dowlad buu rogaa, dowlad buu dhisaa. Ma garatay? Garac ma aha oo gidaarkama soo dhicin. Sidaa aabba iyo tol iyo ehel iyo qaraabo iyo qabiil yahay, amoodin wax yaroo lagu ciyaaro. Ka sharciga ku qabtaa way qabanayaa. Kama weyni sharciga ku qabtaa inuu qabto, wuxuu doona ha ahaado, laakiin sharciga adiga ku qaban waaya keliga inuu dabin sida quruxda badan ee aad u soo dhaweyseen walaalkeena Nimcaan Hilaac waa si raganimo iyo karti iyo kalgacal ku dheehan yahay. Waan idinka filayey, aad baad ugu mahadsantihiin. Nimcaan Hilaac wuxuu yimid gurigii hooyadii, gurigii aabihii, dalkoodii, halkuu ku dhashay ayuu Nimcaan Hilaac yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hargeysana Nimcaana waa lagaa soo dhaweynayaa, yar iyo weyn waa laguu taagan yahay. Dalkaagii baa timid, dembi maadgelin iyo afray. Walaalo, welcome. Waxaad joogtaa dalkaagii hooyo, magaaladaadii halkaad ku dhalatay, shacabkaagii. Meel walay Soomaaliya joogto fanku fanaan baanu nahay. Meel walay Soomaaliya ku nooshahay fanka fanaan baan.